Iiraan ayaa dhowr iyo toban diyaarad iyo gantaalo waxay xalinta ku garaaceen bartilmaameedyo ku yaal waddanka Israa'iil. Tehraan ayaa wacad ku martay inay ka argudan doonto Israa'iil kadib weerarkii lagu qaaday qunsuliyadooda ay ku leeyihiin magaalada Dimashaq ee Syria, kaas oo sababay dhimashada 16 ruux ay ku jiraan laba jenaraal oo ka tirsanaa ilaalada kacaanka dalkaasi horaantii bishii Abriil. Dhankiisa, afhayeenka ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Ove ayaa sheegay in Tel Aviv ay u diyaarsan tahay kahortagista halis ka timaada waddankaasi Iiraan, waxaana intaasi uu ku daray in Israa'iil ay waxyeelo u geysan doonto cid kasta oo soo weerarta, sida uu hadalka uu u dhigay. Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Iiraan ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in Tehraan aysan ka labalabayn doonin inay qaadaan tallaabooyin difaac oo dheeraada si ay u ilaaliyaan danahooda, iyadoo laga hortegayo weerar kasta oo military oo ka yimaada waddanka Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Iiraan ayaa carabka ku adkeysay in Iiraan aysan u dulqaadan doonin weerar kasta oo military iyo awood kasta oo sharci darro ah oo ku yimaada dalkeeda, iyagoo ku nuuxnuuxsaday inay ka go'an tahay mabaadi'da Qaramada Midoobay iyo heshiisyada caalamiga ah. Iiraan waxay hoosta ka xariiqeen in jawaab adag ay ka bixin doonaan waddan kasta oo hawadiisa ama dhulkiisa ka fura jabhad ka dhan ah waddanka Iiraan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa shaaca ka qaaday in taageero joogta ah uu siin doono Israa'iil, isagoo ku dooday in laga hortegi doono weerar walba oo ka yimaada Iiraan. Joe Biden ayaa si kul u cambaareeyey weerarka Iiraan ay ku qaaday xalayto kooxdaasi Israa'iiliyiinta, waxaana uu ku nuuxnuuxsaday in Maraykanka uu ka foojignaan doono dhammaan khataraha gobolka. Ciidanka cirka boqortooyada Ingiriiska dhankooda ee ku sugan Bariga Dhexe waxa ay sheegeen in diyaaradahooda ay ka hortegi doonaan weerar kasta oo xagga cirka ah oo ku wajahan ergadooda ku sugan Israa'iil. Ilo wareedyo dhanka ammaanka ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters in ciidamada Maraykanka ee ka howlgala saldhigyo aan la shaacin oo Bariga Dhexe ah ay soo rideen diyaarado dhowr ah oo ay lahayd dalkaasi Iiraan. Sidoo kale, Urdun ayaa la tilmaamayaa inay soo rideen diyaarado aan duuliyo lahayn, kuwaasi oo ku wajahnaa dalkaasi Israa'iil. Haddaba, waxaynu ku dul istaagi doonaa caqabadaha ka dhalan kara iyo natiijooyinka weerarka. Waa dulucda warbixintayada. Weerarada Iiraan ay ku qaaday Israa'iil ayaa walaac weyn ku abuuray caalamka, waxaana ay sare u qaadeen xaaladda ammaan ee gobolka. Howlgalladan ayaa keeni kara in labada dal ee uu ka dhex qarxo colaad furan, taasoo khatar gelin karta xasiloonida gobolka. Saameynta uu weerarka Iiraan ku yeelan karo xiriirka caalamiga. Weerarka Iiraan ay qaaday ayaa horseedi kara in xiriirka caalamiga uu xumaado iyo tan gobolkaba. Ururada caalamiga ayaa sidoo kale bilaabay inay ku baaqaan wadahadal buuxa oo looga gol leeyahay in xal nabadeed lagu helo si xiisadda aanu meel fog u gaarin. Marka la eego taariikhda colaadeed ee Iiraan iyo Israa'iil, xiriirka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil waxa uu leeyahay taariikh cakiran oo ay ka buuxaan xiisado iyo colaado. Khilaafka u dhexeeya ayaa soo jiitamaya dhowr iyo toban sano oo kala duwanaansho diimeed iyo mid siyaasadeed ay as-aas u noqdeen. Daran celinta siyaasadeed ee suurtagalka ah, laba arrin keliya ayaa furan oo ah in caalamka uu ka shaqeeyo xal diblomaasiyadeed, halka waddamo qaar laga yaabo inay qaadaan tallaabooyin ciqaab ah oo ka dhan ah waddankaasi Iiraan. Dhacdooyin hore oo sababay isku dhaca labada dal. Khilaafka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil ayaa soo maray dhowr dhacdo oo muran badan dhaliyey, oo ay ku jiraan faragelinta Iiraan ee arrimaha gobolka iyo taageerada ay siiso kooxaha ka soo horjeeda Israa'iil, iyo weliba weerarada Israa'iil ay ka geysteen gudaha Iiraan iyo danaha kale ay ku leeyihiin Bariga Dhexe. Haddaba, saameynta uu weerarkani ku yeelan karo amniga gobolka. Khilaafka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil ayaa sii xumeeyey xiisadda gobolka iyo qaalaasaha dhanka ammaanka. Weerarada militari ee labada dhinac dhex maray ayaa loo arkayaa inay halis toos ah ku yihiin xasiloonida gobolka Bariga Dhexe, waxayna saameyn xun ku yeesheen xiriirka dalalka dariska la ah labadaasi dal. Falcelinta caalamiga. Beesha caalamka ayaa si weyn uga falcelisay xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil iyo korarka xiisadaha gobolka. Wadamada iyo ururada caalamiga waxay u arkeen weerarada militari ee u dhexeeya labada dhinac mid xadgudub ku ah shuruucda caalamiga oo khatar ku ah nabadda ammaanka caalamka.
Dhowr waddan oo waaweyn sida Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha ayaa walaac muujiyey, islamarkaana ka walwalsan xiisadda, waxayna ku baaqeen in si deg dega loo joojiyo, inkastoo Maraykanka warkooda uu cadyahay oo ah inay isbarbartaagayaan Israa'iil. Dhankooda, ururada caalamiga sida Qaramada Midoobay, Midowga Yurub waxay ku baaqeen faragelin diblomaasiyadeed si loo helo xal waara khilaafka Iiraan iyo Israa'iil. Haddaba, fogaanta u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil ayaa ah caqabada ugu weyn ee Israa'iil ay kala kulmayaan duulaan ay ku qaadaan dalkaasi Iiraan ama weeraro ay ka geystaan. Caqabadaha ugu muhiimsan ee hortaagan Israa'iiliyiinta marka ay ka fikirayaan inay weeraraan Iiraan ayaa ah arrinta fogaanta. Waxaa u dhexeeya 1500 ilaa iyo 2200 oo kilomitr, waana tan ugu badan oo dagaalyahanada Israa'iiliyiinta ay ku gaari karaan dalkaas, xitaa haddii ay hawada ku shidaal qaataan. Intaa waxaa dheer, qorayaasha Israa'iil waxay isla meel dhigeen in Iiraan ay qaaday tallaabooyin sannadihii lasoo dhaafay ay ku xoojisay dhufeysyadeeda, dhistayna xarumo qarsoodi ah iyo diyaarinta qorshaheeda si ay uga gudubto cawaaqib ka dhalan karta weerar kasta oo laga yaabo in lagu soo qaado xarumaheeda nukliyeerka ee qarsoodida. Taasi micnaheedu waxay tahay in Israa'iil wax weyn ay ku keeni karin dagaalka, siday aaminsan yihiin qorayaasha waddankaasi.